Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankan isugu kaaya keenay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimada iyo shirkadaha ka shaqeeya Puntland xajka kulankan isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, shirkan jaraa-id maantay waxaan ugu talagalnay inaan ku iclaamino marka hore in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday qiimaha sanadkan xaajiga Soomaaliyeed uu ku xajin doono, qiimahaas oo dhan 4434.6 siday wasaaraddu sheegtay. Sidoo kale wasaaraddu waxay iclaamisay oo shirkadaha xajka ka shaqeeya ogeysiisay in dhammaan lacagtaa layska wada rabo muddo kooban oo 6 maalmood ah. Sababta keentay in lacagtaa lasoo hormariyo oo hadda la iska rabana waxa weeye isbeddel ku yimid xilligii laga shaqeyn jiray. Wasaaradda Sacuudiga xajka waxay qabanqaabin jirtay markii waqtigu soo dhowaado. Sanadkan way bedeshay, waxay ka dhigtay in dhowr bilood ka hor shirkadaha iyo dowladuhu ay kireystaan guryihii ay degi lahaayeen, heshiiska ay hore u galaan, mashaacirta teendhooyinka in hore loo kireysto, icaashada iyo serviskii gawaarida iyo shaqo walboo la qaban lahaana in hore loo qabto. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaaday in dhammaan qarashaadkii Sacuudiga looga baahnaa hadda la wada shubo oo xaajiga Soomaaliyeed uusan waqtigu ka dhicin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Puntland, sanadkan xilliyadii shaqada la qaban jiray laga soo hormariyey, sistamkii wasaaradda xajka uu furan yahay oo ay ka dhiman tahay keliya in lacagaha la bixiyo. Marka waxaan rabnaa dhammaan xujayda inay xafiisyadii ay baasaboorada geysteen lacagtaa si deg deg ah loogu shubo. Sidoo kale dadka boosaska loo qabtay oo baasaboorada u xareysan yihiin laftigoodu inay xafiisyada lacagtaa geystaan, si aysan u dhicin in qof ku talagalay xajkii waktigii intuu ka dhaco ama sistamkii masaarka oo fiisaha laga soo saaraya intuu isxiro aysan ku dhicin qofkii in sanadkan isagoo xaj waajib ku yahay uusan maarata hadhow xaj la-aan ku dhicin. Ilaahay baa garanaya in sanadka dambe la gaarayo, laakiin qof walba waxaa la rabaa oo cod dheer ku baahinaynaa in xafiisyada lala xiriiro, baasaboorada la geeyo, lacagta hore loo shubo.
Sida guddoomiyaha munadamka uu sheegay, maantay oo taariikhdu tahay 11-ka February waxa 2024-ta, iclaanka halkan ka socda waxa weeyaan oo ah kii labaad magaalada Garowe lagu qabanayo, kii ka horeeyana lagu gaarsiiyey bulshada magaalada Boosaaso. Ujeedadaduna ay tahay in waktigii xajka uu sanadkan ka duwan yahay sanadadii hore, oo nidaamka tandiimka xajka wada ee Sacuudiga uu soo hormariyey, wasaaraddeena awqaaftana ay maaragtay hawshaas aada uga shaqaysay. Sidaa daraaddeed bulshada reer Puntland oo sida aada ogtihiin awal u diyaar garoobi jidhay xajka wixii Ramadaanka ka dambeeya, hadda waxaa yani ogeysiiskaas iyo ogeysiisyadii hore iyo aan ugu sheegaynaa oo ku cilaaminaynaa in hawshaasi aysan gaari karin Ramadaanka, ay kasoo hormadhay, nidaamkii xajka oo dhanna laga soo hormariyey. Waktigan hadda la joogana fiisooyinkii iyo maarata nidaamkii uu diyaar yahay, uu bilaabana uu bilaawdayba, lacagaha in lagu shuba ay u baahan tahay sidii guddoomiyihii hore uu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminaynaa oo dadka bulshada u sheegaynaa sanadkan soo xajinaya inay lacagaha soo shubaan, baasaboorada keensadaan, wixii aan keensan, wixii horey, wixii immigrationka ka jiray aan ka codsanayno immigrationka isagoo mahadsan inuu usoo dedejiyo. Dadkii banaanka iyaguna kasoo xajiyi jiray oo ka imaan jiray, sidaasoo kale in waktigu aada u kooban yahay oo waqti aada u kooban oo dee hawshiiba ay socoto.
Inahumaa yanfiyaan alfaqra wadunuuba kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiid, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: israacraaciya xajka iyo cumrada, waxay manciyaan oo qofka ay u diidayaan faqriga iyo Baahida sida buufinka ugu diido birta, ma garanaysaa, wasakhda daxalka uga baabi'iyo. Waxaa fursad weyn ah maanta, ma garanaysaa walaalayaal, inaynu insha Allah waxa weye halkan shirkadihii xajka iyo cumrada ka shaqeynaya Puntland ay isugu yimaadeen, iyagoo iclaan guud gaarsiinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, in jadwalkii xajka wax laga bedelay oo lasoo qadimay. Sidaa daraaddeed fursad weeyaan. Caqabadaha iska jira xajka waa ogtihiin oo sanada na soo dhaafay oo corona uu jiray lama xajin. Iminkana, ma garanaysaa, waxa weeye jadwalkii baa lasoo hormariyey. Sidaa darteed waxaaba imanaysa mar mar ka dambeysa culays baa iska jira. Waxaa la doonayaa insha Allah qofka maanta Ilaahay uu siiyey istidaacadii oo maalkii iyo ah, maxaan ku ihahdaa, awooddii, inuu horay walaalayaal ugu degdego oo aynu ka faa'iidaysano fursadaasi. Jadwalka bedelka, ma garanaysa, arrimaha xajka wuxuu ka yimi xagga Sacuudiga, ma aha wax ka yimi Soomaaliya xaggeeda, waa caalamka oo dhan weeyaan. Marka waxaa la rabaa insha Allah walaalayaal qofkii dukumentigiisa waxa uu u diyaarsan yahay inuu xafiisyada shirkadaha gaarsiiyo, qofkii uu u diyaarsanayna inuu si deg dega emergency uu ku dalbado. Kadalika, ma garanaysaa walaalayaal, qofkii doonaya waalidkiis ama ehelkii ama inuu xajisiiyo oo dalka dibadiisa jooga, iyadana, ma garanaysaa walaalayaal, fariintaasi waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay horey ugu diyaargaroobaan.
Xilligan maanta aan ku jiro xilli aada u adag ah oo nin walba oo muslim oo awooda inuu maanta beytka Ilaahay tago shay muhiim u ah, maadaama xilli adag lagu jiro, waktigoo gaaban. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intii Ilaahay u qadaray sanadka inay xajiyaan, Ilaahay inuu fududeeyo ijraa'aadkaas deg dega ah oo muddada kooban laiska doonayo in lasoo xereeyo baarsaboorkii iyo lacagtii. Axad kastoo niyada ku haya Ilaahay inuu fududeeyo, u sakhiro, uu ka qayb galo haadihi sana xajka inuu ka qayb galo. Waa ogsoonahay deg deg kan waxaa keenay waa yani dowladda Sacuudiga, ma aha Soomaalida. Waxaa laga yaabaa haddii qofkii dib wax u raaraadiya inuu ka daaho uusan xajka helin, laakiin waxaa lagu dhawaaqay oo walaalaha si gaara xajka uga shaqeeya ay u cilaaminayaan in lasoo dedejiyo baasbooradii iyo lacagtii iyo wixii shuruudaha looga baahnaa shirkadaha iyo meelaha maaragtay lagu qabanayo baasaboorada, in aada iyo aada loo degdego oo loo tago. Arrintaasna waxaan leenahay walaalaha sanadka niyeysay inay xajiyaan xajka Allahu fuudeeyo, Allahu sahlo, Allah u sakhiro. Maxaa yeelay waa rugni muhiim ah, waa faa'iidaa ku jidha in la degdego, laakiin inagu maynaan barin inaan dib u dhacno ayaan baranay oo bilaha u dameeya aan diyaar garowna. Allah inoo fuudeeyo si aan guryaha fiicfiican iyo meel xarabka u dhow u degno. Waxaa la rabaa nin walba inaad dadaashid, meelkii geed geed gaaban u fuushid, lacagtii iyo wixii lagaaga baahan yahay shirkaduhu ay aada u iclaamiyeen ugu qeyliyeen in la doonaya la doonaya. Innagoo dhan xajka Allah ina gaarsiiyo, Allahna naga aqbalo, kuwii sanadka xajiyeen Ilaahay nagu daro, kuwa loo yeeray oo waxa weeye xajka loogu yeeray oo sanadka loo yeerayna Allah nagu daro. Waddankeenana Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, waxa weeye wax waan haysanaa Allah inoo barakeeyo, dadkii u horreeyay xajiyana Allah naga dhigo insha Allahu tacala oo degdega. Wasali allahu wasalam wabaarik calaa.